Gabadha sawirkeeda halkan ka arkayso waxaa la dhahaa Sara Xamaada. Gabadhaneeto waxaa dilay ama wadkeeda noqday waxay ahayd in ay riyadeedii ay uga tanaasushay dad cayiman si ay dadka u farax geliso, balse iyadu maadaama ay dadkaaseeto cayiman ay u tanaasushay, iyada abaalkeedii wuxuu noqday wadkeedii. Sababtoo ah marmarka qaar ina aad ka tanaasusho waxaad adigu jeceshahay ma aha waxa runta ay farax gelinaya qofka kaleeto, ee keliya laga yaabo qofkaas inuu rabo inuu ku kantaroolo, sidaa darteed uu kugu pressure gareeyo in aad ka tagto dreamskaaga iyo riyooyinkaaga. Sidoo kaleetana abuseka qofkaas inaad u aamustana waxaad siiso qofkan quwad inuu kusii abuse gareeyo, ee ma aha inaad qofkaaseeta aamuska u aamustay uu kaaga dayn doono maalin uun abuseku ku abusayo. Sara waxay kasoo jeeday family yacni noloshooda iska tahay dhexdhexaad, yacni noloshooda ay ku nool yihiin ay iska tahay dhexdhexaad. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo wiilal ah oo iyada ka waaweyn, oo yacni wax gabdhaa lamaysan dhalan, laakiin wiilal baa la dhashay, wiilashuna kulli way ka wada waaweyn yihiin. Iyadu waa gabadha keliya, haddana guriga way ugu yar tahay. Gabadhani marka waxbarashada ayay saaid u jeclayd. Markii waxbarashada ay dhamaysay 2013-kii, waxay go'aansatay in ay riyadeeda ahayd inay noqoto saxafiyad ay ka dhabayso oo jaamacadda gasho, saxaafadda ay u barato, kadibna dee markay ka qalin jabiso sase riyadeeda ugu rumowday ee macnaa ay ku shaqaysan karto. 2013-kii marka ay saxaafadii gashay, saynu wada ognahayna jaamacadaha bachelorku badanaa waa 4 sano, qaar inkastoo jaamacadaha 3 sano ay yihiin. Iyada markay 4-tii sano adu 2016-kii dhammaadkiisa ay jaamacaddii dhamaysay, markay jaamacaddii saxaafadda ay gashay ee kuliyadaas ay baranaysay, dhakhaatiirtii jaamacadda u dhigayay iyo sidoo kaleetana ardaydii iyada la dhiganayay kulligood waxa ay mara ku fureen ama isku wada raaceen gabadhan inay ahayd gabar hard work ah, yacni saa-id u dadaasha, dadaalkeedu uu saa-id u badan yahay. Badanaana sanad kasta markii yacni imtixaanka xilliga mataqaana semester kasta uu dhammaado, dufcadeedoo dhan waxay soo bixi jirtay kaalmaha ugu hore horeeya. Intaasoo keliya maysan ahayn, iyadoo ardayad ah ayay si volunteer ah waxay ugu shaqayn jirtay channelada saxaafadda oo shaqeeya si volunteer ah, heer ee mataqaanaa mid ka mid ah ay ugu ballan qaadeen markii sida u dhamaysay jaamacadda inay kasoo shaqo geli doonto, iyadoo yacni indhagarad aanan ku helin shaqadaaseeto ama qof inuu u fudeydiyey, qof ehelkeeda ah, qof dhakhaatiirteeda ah, cidna. Iyada markay ka heleen kuwo badan bay lasoo shaqaysay. Mid kamid ah marka ka heleen waxay dhaheen, marka asaa shaqada u dhamayso meel kale kama shaqaynaysid, anagaana la shaqaynaysaa. Yacni that much ayay gabadhaas waxay ahayd qof karti leh, qof mataqaanaa dadaal badan, qof waxay baranaysa aada u jecel. Sidoo kalena waxay qorsheynaysay marka ay bachelorkeeda dhamayso inay masterna ku darsato, iyadoo shaqaynaysa ay masterkana barato, ay saxaafadan meel aada u dheer ay ka gaarto, yacni khibrad ay u yeelato. Balse marka ay jaamacadda dhamaysay, waxa iyada ama kaa ku noqday ama layaab inay hooyadeed ku tiraahday, "Okay, intaa jaamacadda dhiganayso dhan dad baa kusoo doonanaya, yacni niman baa kusoo doonanaya, kusoo gogol fadhiisanayay. Nimankaasoo dhanna yacni anigu albaabkan ka xiraya oo waxaan xataa albaabka kamaan furin, maan soo dhaweyneyn, sababta waxbarashadaada inaad dhamaysataan rabay. Laakiinse dreamkaaga waxaa ka muhiimsan dreamka ah inaad guursatid," ayay hooyadeed ku tiri. Saara marka way yaabtay, waxay sugaysay markaaseeto inay mataqaana reerkeeda dhan la faraxsan yihiin, khaasatan hooyadeed, magaranaysa, iyaduna gabadha keliya ay ku ahayd, inay mataqaana markaaseeto ay dhahdo, "Okay, gabadheeda hadda dhamaysay, waa gabadha sidan u dadaalaysa, waa iyada wax baranaysa, haddana shaqo sii heshay." Yani xilligan xilligay ahayd inay mataqaana dreamkeeda intaas usoo safartay 4-ta sano, hadda ay mirihiisu guranayso, hadda ay ku shaqaysanayso, ku shaqo tegayso. Balse taa cagsigeed ayaa dhacday. Saara waxay isku dayday marka inay hooyadeed ku tiraahdo, "Arrintaasi ma shaqaynayso, anigu waxa rabaa riyadeedii inaa miraheeda hadda gurto, inaa shaqaysto." Hooyada waxay ku tiraahday, "Saas ma soconayso, yani warkayga aniga haddaa ka dul tallaabsanayso ma sheegin, laakiin haddaa aniga warkayga maqlayso, hooyada ah, waalidka ah, waa inaad guursataa." Deetana waxaabo intaa kasii darnay, Saara waxayba ogaatay inaad guursato keliya ma ahayne, reerkeedu inay usii diyaariyeen ninka ay guursan lahayd already. Yani nin bay aqbaleen dadkii usoo doontay kamid ahaa. Ninka marka Xamaadaa la dhihi jiray. Iyadoo marka waxay ku tirahday, "Oo ninkaneeto muxuu yahay idin garanaynin oo hal mar idin yimaada iska aqbasheen? Okay, gabadhiina guursanaysa, muwaafaqada aad siiseen, xataa aniga aanan ogeyn, idin ii sheegin. Yani ninkan seebu maxaad ka garanaysaa ninka?" Waxay ku dhaheen, "Dhib malahan, adiguna baro ninkiyo mataqaanta reerkiis way imaanayaan." Marka intaa la isguursan ka hor, of course, waxaa jirta aragti sharciyeysa, yani caadi iyo reerka jooga iyo mataqaana wiilka iyo gabadhu inay wada hadlaan. Saara marka way iska ogolaatay. Marka reerkeedu hadda adiga waxaad isweydiinaysaa Inay guursato, shaqaysato, dhib ma jiro. Yani ninka inay marka hore u sheegto, aan wax rabaa inaan shaqaysto. Ninku ma rabo gabadha mataqaanaa inuu ay shaqaysato guurka kadib, waana shardiga keliya uu ninkani markuu gabadha soo doontay uu reerkeeda u sheegay, reerkuna ay ka ogolaadeen xataa iyadoo gabadha weydiin. Marka iyada reerkeedii, yacni hooyadeed khaasatan, ee pressure saartay gabadhii, waxay ogolaatay yani shaqadeeda inay ka tagto oo riyadeeda ahayd aysan shaqaysan, halka waxbarashadeeda, yani buugaagteedii waxay soo baranaysa ee ku laalaabto. Kadibna hooyadeed maqashatay guurkaaneeto mataqaana ninkan ay iska guursato. Saara marka kow waxay ka bilowday ninka intaysan is arkinba inay u tagto dadkii shaqada siin lahaa, ay ku tiraahday: "Reerkaygu waxay rabaan, maadaama waxbarashada dhameeyey, inaan guursado, ma rabaan inaan shaqeeyo. Marka iga raali ahaada, booska qof kale waa siin kartaan." Wallahi dadka xataa aad bay uga xumaadeen. Ardaydeedii, mataqaana asxaabteedii garanayay gabadhan se u dadaali jirtay, macalimiinteedii, yacni may ka filanaynin mataqaana Saara inay halkaaseeto dadaalkeedii dhamaa ee halkaas ku joojin doonto. Saare ninkii guursan rabay oo Xamaade ahaa iyo hooyadiis oo la socota ayaa reerkii soo booqday Saare gurigooda. Marka ay is arkeen oo mataqaana sheekaysteen ee reerkii mataqaana si fiican isku barteena, waxyaalaha mataqaana Saara ee meeshaas ka fahantay waxay ahayd kowda hore ninkaneeto wuxuu shartigiisa kaliya uu qabo waxay tahay inay gabadhina aysan shaqaysan. Weliba shartigaaseeto wuu ku adag yahay. Wuxuu leeyahay: "Shartiga keliyaan qabo waxa weeye gabadhina ma shaqaysan karto, gurigay fadhiisanaysaa, anaa soo shaqaynaya." Isagu marka nin chef oo chef weyna buu ahaa, yacni shaqo fiican haysta. Sidoo kaleetana waxay ku aragtay ninkaneeto inuu taagan yahay dhaqso dhaqsaa rabaa inaa guursado, yani xilliga oo meherka ma rabi inuu xilli dheer noqdo, ugu badnaan bil baa rabaa, kadibna inaan dhaqso dhaqso gabadhiina u guursado baa rabaa. Sidoo kale markaan guursanayana aniga wax kasta, yani gurigeyga shaqadayda way ii diyaarsan tahay, keliya waxaa rabaa boorsadeeda, dharkeeda inay kusoo gurato, kadibna ay gurigaaseeto iska soo xaadirso. Badanaana nimanka sidan u hadla, dhaha gabadhana guriga kasoo qaadato gurigeeda, yani ha kala timaato keliya boorsadeeda ama dhaqso dhaqsaan u guursan rabaa, xaqiiqatan waa cabsi cabsi. Way qofku biniaadanka dabiici wax kusoo dhacaysa maskaxdiisa, way qofkani maxaa dedejinaya, muxuu rabaa dhaqso inuu u guursado? Sidoo kaleetana waxaa halkaa ka muuqday inay hooyadiis wax walba iyadu ay sheegaysay, yacni hooyadiis aad moodid inay iyadu gabadha guursanayso. Ceeb ma aha gabadha iyo wiilkuba inay hooyadooda la tashtaan. Sidoo kaleetana mataqaanaa ay dee hooyada waalidka uu kaa weyahay khibrad buu leeyahay, laakiinse at the end ninkan markuu gabadha soo doontay asagaa reerku gabadha siinayaan, okay, isagaa guursanaya gabadhan. Marka isaga iyo hooyadiis hadday isa soo afgaranayaan ee wax isku soo afgaranayaan ee rabaan reerka inay ula yimaadaan, waxaaseeto wuxuu doona ha ahaadee, waxay gurigooda inay kusoo ballamaan ee afkooda jugs kusoo siistaan. Reerka markay u yimaadaanna ay maamadu hadalka isaga uga baxdo, si ay mataqaanta dee reerku u arkaan ninkan inuu nin mas-uula yahay, okay, nin asagu go'aamadiisa leh, okay, siduu doona hooyadiisa hawla soo tashtee. Laakiin taas maysan muuqanay. Wax walba ay reerka mataqaana wada hadlayaan ama laysku raacayo ama la diidayo, maamada unbaa yeelaysay ama maamada unbaa diidaysay. Ninkana wuxuu ahaa meesha kursi meesha ee maamadu soo fadhiisisay. Taasay Saara aada uga shakiday. Deetana markay dhaheen: "Okay, de mataqaana waa idinku soo warcelinaynaa, waa soo wada tashanaynaa, waa iska bixi kartiin," ee reerkii sidaa kusoo tageen, Saara reerkeeda waxay ku tiraahday: "Anuu ma garanayo ninkan inta sababtaad ugu dhegan tihiin." Walaalaheeda wiilasha iyada ka waaweynaa iyo adeeradeed, I think marka aabaheed nin iska daca buu ahaayo, dee ra'yi badan aan lahayn. Marka waxay ku tiraahday walaalaheed iyada ka waaweyn iyo adeeradeed: "Ninkan iga soo baara, yacni ninkaneeto magaalada galo, dadka soo weydiiyo, ninkan ma garanayo sababta mataqaana ula rooreysaane, ninkani waan ka yara shakiyey, yani uma bogin." Markay arkeen marka dee gabadhan xaqanay u leedahay in laga soo baaro ninka, bay bilaabeen inay reerkii dadka soo warwareystaan, dadkii ninkan garanaya, yacni lasoo warwareysta ninkaneeto ay war ka soo helaan. Waxay soo ogaadeen ninkan Xamaado la dhaho dhowr jeer inuu gabdho mehersaday. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, marar badan inuu gabdho mehersaday. Mar walbana gabdhahaaseeto ay kala tegi jireen, mataqaana uu wada furay kulligood. Marka markay u yimaadeen oo wax walba runa laysu sheegayay, reerku u sheegay gabadhoodu waxa ay tahay, iyagana la rabay wiilkoodu inay caddeeyaan wuxu uu yahay, detailska maysan sheegin, walaa Xamaada walaa hooyadiis midna maysan sheegin. Sida saxdaana waa khalad, yani khiyaana meesha ku jirta. Saara markii isagii wacday ku tiraahday, yani maxaad iigu sheegi weyday inaad guurar hore iyo wax soo guursatay? Wuxuu ku yidhahday: "Horta guur sheekadu ma ahayn, kulli meher bay ahaayeen, okay, gabdhaha markaan ismehersano oo meher faraantigelisa ma ahayn, meher wuxuu ahaa," buu yidhahday, "sheekha. Markaa ismehersano ayaa isfahmi weyn jirnay. Marka gabar baa jirtay ay reerkeedu mataqaanta ay soo ogaadeen gabdhaha kale waxay uga duwaneyd gabdhaha wuu isguursadeen. Asagu laakiin wuxuu yidhahday: "Maya, ismaana guursano, gabadha gabdhaha kale la mid ahayd oo iyadana waan ismehersanayo, waan kala tagnay, laakiin iyada muddadaa ka dheerayd aan isu mehersanayn, muddo dheer baan isku mehersanayn." Wuxuu yidhahdeen marka gabadhaneeto markaan isguursan rabnay waxaan arkay inay ikhaa'imayso, niman kale ee la hadlayso. Dhegeysay ah, Niman kale ay la hadlaysay, yani way khaa'imaysay. Deetana anigu sidaas ayaan isaga furay. Idinkana waxaan idinku sheegi waayey, ma rabin gabadha sumcadeeda inaan halayo. At the end dad kale guursanaysaa, mustaqbal bay leedahay. Marka sumcadeeda gabadha ana u ilaalinaya ayaan, yani waxaan ka doorbiday inaanan sheegin, ma fahantina, gabadha neeto aniga mataqaana isu soo iyo waxaaseeto. Yani hadda Saara markay maqashay oo waaba nin wanaagsan bay ka fekeraya gabar isaga khaa'intay sumcadiisii iyo ninkan. Midda kaleeto wuxuu aad ugu ahaa xariif si dadka loo qanciyo. Yani wuxuu isagu rabo inuu kugu qanciyo ama dadka uu ku qanciyo easy bay ahayd. Ilaahay u fudeydiyey baa jira, moogtahay, masarbeetinimay ka tahay, macarab dheeri bay ka tahay, laakiin wax walba ay yihiin intay daboolaan ay dadka easy wax kasta ugu qancin karaan. Marka Saara telefoonkaas ay ka wada hadleen wuxuu ku qanciyey inta ay marka hore ninka ku qanacsanayd in ka badan, oo markan iyadaaba diyaar u ah oo reerkeeda ku qancinaysa, okay, waan rabaa, yacni diyaar baan ahay. Reerkuna markay arkeen de gabadhoodii oo ninka ogol iyo qaabka ugu sheegay ugu sheegtay, way ogolaadeen. Marka ninkaneeto shartigiisa awalba waxay ahayd inay isku mehersanaadaan bil keliya. Bishaas marka gabadha isku mehersanaayeen oo is arki jireen oo banaanka isula bixi jireen, waxa ay waxba xumaana kamaysan arag, wanaag maahane, isfahan kaale iska arag, si fiican bay xiriirkoodu socotay. Ugu dambeyn markay isguursadeen, maadaama gurigiisa wax dhan diyaar uu ahaa oo guurkii dhacay, gabadhana gurigeeda mataqaana boorsadeeda una ay kasoo qaadatay, yaa guriguu diyaar u yahay. Inkastoo hooyadiis ku tiraahday guriganeeta haddaadan rabin mataqaantaa waxyaala aysan kaa cajibin, maadaama guriga anagu sii diyaarinay, wax waad ka bedeli kartaa, diyaar xaasimna wax walbaad u baahan tahay saa rabto kuugu samaynaya, bay hooyadiis ku tiraahday. Marka Saara xoogaa way nafsatay, reerka mataqaanta xoogaa shakigii iyo wixii badnaa wuu ka yaraaday. Kadibna way isguursadeen, ay guri wada tageen, ay reer dhisan ay noqdeen. Saara waxay aragtay marka Saara markii guurkoodu 3 beri keliya laga soo wareegay, 3 days bis laga soo wareegay, ayaa gabar baa soo wacday Saara. Gabadhii markii la hadashay waxay ku tiraahday, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka aad guursatay qofka uu yahay odan adigu ogeyn. Waxay ku tiraahday, ani ninkaneeto waa isqabi jirnay. Marka Saara waxay ku tiraahday, ani saan ogahay, yani gabadh magaceeda marka u sheegtay, waan soo ogaaday bay tiri, laakiin waan isku mehersanayn, iskumaan mehersanayn bay tiraahday. Runta waxay tahay waan wada deganeen, yani guriga ayaan wada degnay, dad degan baan wada ahayn, laakiin ninkaneeto naftiisa kuma kalsoona. Inuu naftiisa ku kalsoonayna waxa ay dhalisay inuu ninkaneeto uu aada u shaki badan yahay. Wuxuu rabaa lugtaad qaatid inuu kula qaado, dukaanka haddaad aadid inuu kula aado, war inuusan cidno ku arkin isaga mooyaane iyo reerkaga mahana inaysan cid kale indho ku saarin. Saara marka waxay soo xasuusatay markay dib isugu noqotay saddexdii beri isla noolaayeen, ninkaneeto balakoonka dharka hadday kusoo waraysa xataa isagaa raaci jiray. Yani balakoonka xataa dhar kuma soo wari karto, okay, balakoonka xataa ma istaagi karto, ma soo neefsan karto. Sidoo kale gabadhu waxay u sheegtay ninkan Xamaada isaga iyo qofku isaga guursadaba qofka u taliya waa hooyadiis. Yacni isaga iyo wixii la socdaba noloshooda dhan waxay ka go'daa ra'yi kasta, wixii yani go-aana noloshaaseta laga qaadanayo reerkaaseta hooyadiis. Yani isagu shakhsiyad dhan ma lahan. Taasna waxa usii dheer waa nin shakaag oo shaki badan. Marka anigu wuxuu kuu sheegay, yani marka Saara u sheegtay gabadha, yani qaabkii kula tageen u sheegay, wuxuu ku tirahday maya, isagaa shaki badan ema anigu ina khaa'imayay, saa darteedna wuu igu furay. Walow ay fiicneed gabadhan yaareed inay gabadha mar hore lasoo hadashay, laakiin laga yaaba inay hadda ogaato sheekada, waxay doonta ha ahaatee, sababtoo atay gabadhan gabar khayr latay, gabadha maxay mar hore ugu soo sheegi weyday already markii ninka guursatay? Saara marka waxay tiraahday, okay, 3 beriyo keliyaad guriga ku jirtaa, markii dambena reerka ka shakiyee ninka, bal adaa ku qancisaye iska samir, bal laga yaabo waxaan mataqaanta inuu yahay ismoodsiis, laga yaabo ninku saan inuu ahayn, bal waqti si ileen 3 beri baaba isqabtiina, wax badanba ma kala ogaan kartiine. Laakiinse waxa ugu xumaa ay go-aanka ugu xumaa Saara qaadatay ahayd, sababtoo ah markaad wax u aamustid waxaas uu xun yahayna, yacni qof shaki badan waxaaseeto lagama yaabo inuu yaraado, inuu sii bato maahane. Sidii ayaana dhacday oo mataqaanaa ninkaneeto dukaanka iyada wuxuu wax iyadu rabtaa isaga uga dooni jiray. Dharka markay soo warayso balakoonka xataa waa inuu isagu mataqaanaa dharka ay dhaqdaa, kadibna uu soo waraa, haddii ay waraysana waa inuu la joogaa. Aduu waxay sidii noloshooda ku socotay. Markii dhowr bilood kasoo wareegtay, ninkaneetana mataqaanaa ay dee dareemaysa gabadhan inay xabsi guri ku jirto oo gurigana waa u xabsi guri iyada, ayay maalinkii dambeeto isagoo mataqaanaa shaqadiisa ku maqan, maadaama gabadhan uu yiraahdo ma shaqaynaysid ee guriga maalinkii oo dhan fadhido, intay dhar dhaqday bay dharkii soo wartay. Ninkaneeto markuu guriga yimaado wuxuu arkay dhar balakoonka lagu soo waray. Intuu gabadhii qabtay ayuu gabadhii si la yaqaano dee magaranaysa u jijabiyey. Iyada dhan baa ku yidhahday meel walba ay taagtuu jabiyey. Markuu gabadhii si fiican u qaraacay, dilkii wixiisii dhamaystay, duu qolkaas ka galay unbay jaanis ku hesho, albaabkii furtay, reerkeeda bay u timaatay. Reerkeeda iyadu marka xoogaa bay isu jiraan, xoogaa fiican bay isku jiraan, islama degan, isku building, isku xaafad maaha. Markay reerkeeda u imaatay, hooyadeed baa marka guriga joogtay. Waxay aragtay gabadheeda Yani dil keliya maahane, dhiig baa ka da'aya, yani dhiig badan baaba ka baxaya, takharo badan baa ku yaala. Maamada marka waxay aada uga naxday ninkaneeto gabadheeda dilku uu samaystay, ilaa dee gabadha jirkeeda inuu dhiig uu leeyahay. Waxay maamadii marka isla markii go'aansatay inay gabadhii dhakhtar ay ugu kaxaysa. Gabadhii dhakhtarkii markii ay geysay, dhakhtarkii waxaa looga soo sheegay inay Saara uur leedahay. Dee marka khabarkaasoo kaleeto ama warkaasoo kale war lagu farxo, laakiin Saara maysan farxin markaaseeto walaa hooyadeed. Laakiin hooyadeed marka waxay kula talisay, waxay tirahdaa, "Awal anigu waan kaa kaxayn lahaa ninkaan, ii fur gabadhan dhihi lahaa, waan kaasoo wadi lahaa, laakiin hadda maadaamaad uur leedahay, ilmahaaseeto waxaa laga yaabaa ninka inuu bedelo ee gurigaaga iskaga noqon." I don't know, reerayowga qaar waxay ugu maleeyaan ilmo yaroo soo dhalan rabo inuu noqon doono lawyer. Teeda kaleeto, qofka gabadhayba dulmi ku tahayba, iyada darteed bay ahayd mataqaanaa jacayl uu qabay, ixtiraam uu qabay, inuu gabadhan darteed uu isku wanaajiyo qofku, maaha ilmaha dartiis. Yani gabadhu qof maaha bini aadana iyada darteed isku wanaagsanaan karo. Teeda kaleetona, qof walba markuu isagu wanaaga uu isla rabo naftiisa unbuu wanaagsanaado. Qofna qof dartiis uma wanaagsanaado, qofna qof dartiis uma bedeli karo. Yani qisadaneeto Saaro ku dhacday inagay cashar inoo tahay, inaga yani dumar ahaanba wax badan inaynu ka barana ay tahay qisadaneeto. Marka Saaro sidii si lamid ah ayay hooyadeed warkeeda maqashay, gurigeedii bay iskaga soo noqotay. Guriga markay kusoo noqotay, ninkii lalama hadlin, gabadha sidan maxaa u yeeshay cidna ma dhihin, caadi yani way iskaga soo noqotay. Isagii markuu arkay in guriga iskaga soo noqotay, sidoo kaletana guriga isagoo jooga ay ugu tagtay gabadhii, bay waxa u sheegtay Saara inay de yani khabarkaneeto uur leedahay wixii dhan. Ninka marka u sheegtay, fadhigu maadaama uu fadhiyey, wuu ka-aanu inaysan war u sheegin oo kaleeto shib. Iyadu marka way yaabtay yani deganaantiisa iyo warku waa war lagu farxo, muxuu ugu farxi la'yahay? Okay, inay kala ogaato de yani maku faraxsan yahay, maku faraxsana miya, muxuu la aamusay? Baar kadib inta agta soo fadhiistay waxay ku tirahdeen, "Maxaa kaa khaldan? Warka kuu sheegan war iska normal maaha, maxaa reaction u bixin laadahay?" Markaas wuxuu ku yidhaahday, "Okay, maaha sheekadu inaan ku farxay amase inaan ku farxin, waxaan ka fakarayaa," buu yidhaahday, "ilmahaneeto hadduu gabar noqdo ka waran?" Sababtoo ah wuxuu yidhahday, gabdhuhu yacni waxay u keenaan faamiliyada sharaf darro iyo ceeb. Imagine markuu sidaa leeyahay, Xaasim waxaa la dhashay gabdho badan, yani meesha saaran wiilal badan la dhashay, iyada keliya gabar ay tahay. Isaga lama sheegin de yani inuu mataqaanaa isaga uun wiil ahaa, laakiin gabdho badan baa la dhashay, yani reerkooda gabdhaha ku badnaa waxay hooyadiis dhashay. Sidana wuu u hadlayaa. Saara marka waxay ku tiraahday, "Oo haddaad gabar dhashid, gabadha ma tuuraysaa? Yani ma rabtid miyaa?" Wuxuu ku yidhi, "Gabadha keliya maahane, adiga iyo gabadhaba intaan idin qabto baan guriga idinka tuuraya, yani bacdi inaan banaanka idin dhigaya. Anigu ma baahni gabar inaan dhalo." Okay, wakaano inay gabadhu gacanta ku hayso wixii ay rabto inay dhasho, aysan sheekadu ahayn gift Ilaahay ku siinayo, ama wiil ha ku siiyo ama gabar ha ku siiyo, labadaba inaad ku faraxdid. Aduu markii intii maqashay ayay mar labaad isdagaaleen oo yani buuq baa ku furmay. Sidii si lamid uu bilaabay inuu gacanta gabadha u qaado. Marka waxay ku tidhaahday, "Kow adigu maba kula noolaan kariba markaan isdagaalaba, adi gacanta kaasoo horeyso." Sidii si lamid ayay gurigoodii soo aaday. Marka gurigeeda soo aaday ee ayaamo gurigooda kusoo maqnayd oo ayaamo yacni ay kasoo wareegtay dagaalkooda, uusan soo wactamin, uu waxbana reerkan ay shib u dhaheen ee gurigooda gabadhii joogto, uu gurigii ugu yimaaday, guriga hooyadeed iyadoo joogta. Si uu yacni anu xaaskayga waa rabaa inaan soo ceshtaa rabaa uu dhaho. Maamada waxay ku tirahday, "Dhegeyso, markii hore waa kuwa aamusi, laakiin hadda kama aamusi karo. Okay, qof normal amatiisa u dhaqmaysa. Haddaad rabto gabadhan iyo cunuganeeta iyo dee reerkaaga inaad isku haysatid, buildingkan aan deganahay ayaa gabadhayda shaqo uga kireynaysaa, yacni gurigiina waa kasoo guuraysaa. Saan u ogaada gabadhayda de mataqaana xaalad ay ku suganta uga warhayo. Aduu qof lagugu aamini karo maba tihidba, ma garata intee baaba qofkii cunaysaaba." Marka waxaa isla kulmay in maamada buildingkeeda ay shaqo ka banaaneed, yani shaqo laga baxay, yani si kadis ah ay ula kulmeen shaqadii. Marka waxay yidhahdeen, "Okay, diyaar baan ahay, waa kasoo raraya xaggaas, kadibna waan usoo rarayaa xagga buildingkaaga usoo guurina." Sidii baa dhacday. Kadibna maamada qaybta iyaga mataqaantaa ku xigta oo kaleeto, hal floor oo kaleeto ah ayay mataqaanaa soo dejiyey gabadhii. Goortuu soo dejiyey maamada marka way nafistay, waxay tiraa, "Cala alaqal gabadhaada hadda wax walbaba ku dhacayabe." Walow ay khalad tahay, ma garanaysaa, qisadaan eeto, laakiin ma rabo inaan war badan ka dhaho, qisada aynoo dhameeyo. Markii uu soo xaggii ay soo degtay ee Saara mataqaana hooyada iska warhayaan, maalmaha qaar isla soo quraacdaan, mataqaana yani dad iska warhayo isku jooga mataqaana ay tahay. Iyadana dhibta keliya isku qabaan maaha reerkaaga ha aadin, iyadu waxa weeyaan balkoonka dhar ha ku waran, iyana cid kale ku arkin, yani aniga iyo mataqaana reerkayga iyo adi reerkaaga uun ha ku arkaan. Adu waxay sidii ku socotaba ayaamihii, Saara Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Ilmihii way dhashay, ilmihiina gabar buu noqday. Yani ninkan eeto sidii uu ka naxsanaa ayaa dhacday, kaanuu Ilaahay noogu talagalayba isaga. Ilmihii markay dhashay, gabar yaroo aad u qurux badan bay dhashay. Ilmihii markii bil ay kasoo wareegtay iyo bar oo kaleeto, ilmuhu gabadha yartahay bil iyo bar jirto, Ninkan bishaas iyo barta cunugta yarta wejigeeda ma eego, sidoo kale ma qaado haddii oynayso, kama soo ag dhawaado. Saara markay ka xumaatay, waxay aragtay cunugta inuusan rabin. Waxay ku tiraahday, "Cunugtan yarta ah maadan adigu dhalin? Maxay tahay cunugta ugaanu mataqaanta inaa ignoring ku samaynayso?" Of course buu ku yidhi, 'cause ma rabo dee cunugta, madii ku khasbaysaa? Ma rabo, ma rabo, aduu haysatay ku anfacayso. Saara markuu intaa ku yidhaahday, way iskaga aamustay. Maalinkii dambe, iyadoo xilligii salaadii subax ay tahay oo kaleeto, maamada salaadii subax ay usoo kacday bay markii salaadii tukatay, waxay rabtay hurdada inay ku noqoto. Kadibna waxay maqashay qaylo aad u fara badan oo qaybta hoose guriga kasoo yeeraysa. Qaybta hoose marka Saara degan tahay, sidoo kalena waxaa degan gabar kaleeto oo badanaa ninkeeda isdagaalaan, ay sagaashanka buuq ka dhexeeyo. Maamada marka qaylada ay maqashay inuu qof yahay yani saaid isku dagaalaya, weliba qofta dumarka ay saaid u qaylinayso, laakiin maadaama de guriga ka hooseeya yahay, usan 100% codkii wax walba aysan maqli karin, waxay is tiraahday, gabadha ee reer ninkeeda mar walba isdagaali jireen unba isdagaalayaane, iska seexo, hurtada iskaga noqo, dhib ma jiree bay istiri. Yani waaba reerku malaha waa reer ay caadadooda tahay inay isdagaalaan. Maamadii hurdadii ba iskaga noqotay. Hurdadii markay ku noqotay, saacadba aysan hurdinba, hurdadii saacaday kasoo wareegin, albaabka guriga ayaa lagu soo qaraacay. Maamadii albaabkii markay ay furtay, mase waa qof dumar ah oo socda, yacni ballan la-aan iska socda, yacni si kedis u socda. Okay, martiba aa dhahdo, yacni marti ballan la-aan socota. Martidaas oy maamada ugu dambeysay ilaa maalinkay Saara guursatay ismaysan arkin, oo waa Saara sodohdeed. Okay, maamadaas markaaseeto khilaafyo yaroo ka dhex dhacay ee labada maamo, ismaysan arkin. Maamada marka way ku yaabtay, okay, see kedis igu imaan kartaa, ismaba jeclin be. Maamada marka Saara sodohdeed waxay bilowday in maamada Saara hooyada ku tiraahday, u timaatay, "Waan kuu xiisay, xalayba waxaan kugu riyooday inagoo wada quraacanayna, dana waxaan jeclaystay maanta inaan ku imaado san u wada quraacano." Maamadii markii intaa maqasho waxay tiraahday, "No fishi, yacni laasim gabadhayda waxbaa ku dhacay, yacni macquulba ma ahaba, maxay kaasoo doonta camal?" Maamadii markaa isla markii iyadii oo albaabka taagan intaysan soo gelinba intay ka leexatay ayuu waxay bilowday inay toos u aado gabadheeda gurigeeda. Gabadha gurigeeda markay qaybta hoose maamadu usoo degtay, waxay aragtay shuqadii gabadheeda oo albaabka dhan ay tuunsan yihiin askar. Askartii markii ay weydiisay, ku tiraahday, "Maxaa ka jira meesha? Maxaa ka dhacay? Gurigan waa guriga gabadheedu ay degan tahay." Waxay hooyadeed ku dhaheen Saara, "Ninkii gabadhaada qabay ayaa wuxuu dilay xaaskiisa iyo gabadhiisii yaraydba, yacni labadoodaba waa uu dhameeyey." Cabaar kadib markuu intii ku yidhaahday, maamadiina dee lugaheeda ay qaadi laayihiin naxdin darteed, waxaaba guriga laga soo saaray ninkii gabadheeda qabay oo jeebaysan, okay, oo laba askari ay labada dhinac hayaan. Maamadii naxdintay naxdinte ma naxdin inaynu suuraysan karno, inaynu fahmi karno maaha. Ilaahay nama geliyo xaaladahaas oo kale. Haddaba hadda waxaynu isweydiinaynaa, seebay sheekadu halkan kusoo gaartay? Yani waaban ogay ninku su ahaaye, muxuu ku dilay xaaskiisa iyo gabadhiisa? Sheekadaasi seebay ku dhacday? Sheekadani marka waxay dhacday maalinkaas uu ninkani xaaskiisa iyo gabadhiisa dilaya waxay ahayd 28-dii bishii toddobaad 2017-kii ayay ahayd. Yacni markaas sanad camal xataa ma u buuxsamay inay isqabeen, okay, iyaga. Marka ay isagii la xiray oo dee of course maxkamadiisii wixii ay furmatay, isaga marka waxa la weydiiyey, sheekadani seebay ku dhacday? Okay, seebaad ku dishay? Wuxuu yidhaahday, "Horta waxaan ku dilay gabadhan xaaskayga iyo cunugtaba waxay ahayd, maxay gabar iigu dhashay? Anigu mar horaan usii sheegay, okay, gabadhana markii uurka lahayd baan usii sheegay, gabar maba raboba. Deetana waxaan dareemayaba iyadu gabadha inay igu khasbayso, seebay igu khasbaysaa? Maba rabee." Yaa buu taagan yahay ninkaneeto. Wuxuu yidhaahday maalinkaaseeto sida routiinkeena caadiga wuxuu ahaa inay subaxa hore saacaddu ay soo qayliso. Saacaddu markay soo qayliso, Saara saacadda demisa, kadibna way itoosisaa. Markay itoosiso, inta aan anigu dee qubaysanayay, waxaas isdiyaarinayo, cunto ii diyaarisa, jikada ii dhigtaa, kadibna hurdada ay ku noqotaa, maadaama habeenkii dhintay cunugtii waxaas usoo jeedo. Sidii ayaana dhacday. Jikada ay gashay, waxay ii diyaarin karta ii diyaarisay, taqaana jikada ay kasoo baxday, anin aa soo diyaariyay, suuligii ay kasoo dhamaaday, jikadii aa rabo inaa quraacdeeda aa soo qaato, waan isfiirinaya, indheheena isku dhacay. Kadibna waxa ay ka yaabtay qaabkan u fiirinaya. Waxay ku tiri, "Maxaa sidan iigu fiirinaysaa?" Like si cadowtinimo inay ku jirto oo kaleeto. Iyadase marka waxaa moodaa jikada markuu galayo inuu jikada quraacdiisa cunayo, kadibna labisanayo, shaqadiisa uu aadayo, iyaduna hurdada iskaga noqonayso, albaabka uu soo xirayo sida caadiga routiinka ahayd. Maysan ogeyn jikada markuu galay ninkan inuu mindi soo qaadan doono. Mindidii markuu jikada kasoo qaatay, u yimaaday gabadhiioo jiifta sariirteediina, wuxuu bilaabay inuu mindidii ku boobsiiyo kuna dhifto 18 mindiyood. Yani jirkeeda waxaa laga helay 18 mindiyood.
Kulligood dee uga badan meelahay naftu ka haadayso, ma garanaysaa, wadnaha iyo 18 mindiyood ku dhiftay. Still wuxuu ka shakiyey amaysan dhiman, laga yaaba ka waran haddayba noolaatoba, maba rabo inay noolaato. Kadibna wuxuu yidhahday, waxaan bilaabay inaan surkeeda iyo jirkeeda aan kala saaro san u xaqiiqsado inaysan noolaanaynin, i dhimanayso. Kadib wuxuu yidhahday, cunugtii yarayd ayaa soo kacday, kadibna oohin bay bilowday. Inta cunugtii soo qaaday buu dhulka kusii daayay cunugtii, yani dhulku ku dhiftay. Keliya ugamuusan harina dhulka markuu ku dhiftay cunugtii yarta, iyadana wuxuu ku dhiftay 11 mintiyood. Waa cunugtii yartaydoo jirtay bishay waxa nunuug ahayd, 11 mintiyood. Intaa keliya maahane, sida hooyadeed ayuu iyadana madaxii iyo jirkii kala siibay, so iyadana uu ogaado inay labadooduba ay dhinteen. Yacni haddii laga soo gaaro xataa mataqaana la caawiyo, inaysan la caawin karin. Way dhinteen, way dhinteen. Booliisku waxay ka yaabeen xataa markuu sheekadiisa qirtay oo lasoo kaxeeyey, guriga la keena, la yidhaahday jil badanaa jirimooyinka waxaa la dhahaa, yani okay, qofka xagga jiifay waxaan markaa ku samaysay saas, inuu qofkii tamthiil uu sameeyo, uu jilo, jilin ahaan siduu wuxuu sameeyey. Markuu jilayo kaanu inuu filim jilayo oo kaleeto. War filimkaaba dadku markay ugu horeyso jilinka uu yaro walwalaanba, ninkana in yar xataa ma walwalsanaa. Marka waxa laga sheekeeyey ninkaneeto inuusan maskaxiyan uu caafimaad qabin, nin xanuunsanayo uu yahay. Kadibna inta aanan la xirin ka hor ayaa waxaa la bilaabay in la marsiiyo dhakhtar caafimaad ah, dhakhtar maskaxiyan ah. Dhakhtarkii caafimaadka ahaa wuxuu sheegay ninkaneeto inuusan qabin kibir maahana wax kala qabin, yacni waxaan kibir ahayn inuu ka ladan yahay ayuu sheegay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu intaa sheegay, that means waxa qofkaneeto maxkamad caadiyo buu maraya, ma fahanta? Qof xanuunsan oo kale loolama dhaqmayo. Maxkamadiisi marka ilaa haddeer oo 2005 tahay laguma fulin xukunkii saxda ah, laakiin dee xukunkiisa saa wada ognahay caadil way Masarna qof kasta xukun dilkan oo kale geysta lamaba cafiyoba. Xukunkiisa marka dil un bay noqoni, dil ama hala duldilo ama si kale haloo dilo, laakiin dil un, laakiin weli laguma xukumin. Laakiin qisadan markii laga soo tago inuu ninkaneeto xukun caadil ah uu helayo, oo taas mataqaana ay tahay wax ugu roon, haddana waxay tahay qisadan saa hore idinku soo sheegay darsi weeyaan. Yacni qof markuu ku abuse garaynaya as tirahda abusekan ugu aamus, laga yaabo inuu fiicnaado. Qofku ma fiicnaanayo. Qofku wuxuu fiicnaadaa markuu isagu go'aansado buu fiicnaadaa. Qofna qof ma bedelo. Qof xun intaad guursataan ama aad aragtaan gabdha, hadhow ha dhihinina wuu fiicnaan doonaa, ilmo markii la dhalo buu malaa'ig noqon doonaan. Ma maxaa ilmaha iska galay? Yacni ilama aha anigu qof walba markuu isagu go'aansada ayuu fiicnaadaa. Ilaahay baana mataqaanaa qofkaneeto markuu isagu uu doono inuu isbedelo, Ilaahay uu la garab galaa, ma fahantay? Qofku Ilaahay u noqdo, dhaqamadiisa saxo, Ilaahay uunbaa mataqaanaa ku toosin kara waddada saxda ah. Marka adigu bini aadan baa tahay, qofkaasoo kale la mid ah ma toosin kartid, hidaayada Ilaahay baa iskale, ma fahantay? Marka door aad doorkiin ahayn ha ciyaarina, sidan idinku dhicin wixii Saara ku dhaco oo kaleeto.